لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 278aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad ee Suuratu Zumar. Waxaan kasoo sheekeynay dadka Ilaahay beeniyey qiyaamada waxa ku dhici doona, iyo in oo maaragtay hantida iyo waxa la siiyey aysan ahayn jacayl la jecel yahay adduunyada, Ilaahay uu ku imtixaanayo, waxa ay xumaan geysteenna maalinka qiyaame ay la kulmayaan, waxaysan Ilaahay ka malaynayna ay la kulmi doonaan. Aayaddan aan hadda gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa dadka muuminiinta ah marba haddii ay gaalnimadkii ka fogaadeen, dembi kastoo ka dhaca inaysan Ilaahay ka quusan. Aayaddan waxaa culummadu yidhaahdaan arjaa aayatin fi lqur'aan, waa aayadda ugu rajogelinta badan Qur-aanka dhexdiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga isagoo la hadlaya: qul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, dadka muuminiinta ah warkan soo socda iga gaarsiiyo aan idhi: yaa cibaadii, aniga addoommahaygow, aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbay, calaa anfusihim nafafyaalkooda kuwa ku xadgudbayow, oo macaasi iyo dunuub iyo kuwa ay ka dhacdayow, laa taqnatuu ha quusanina, min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii dembi ka dhacow, ilaa dembigu waa xadgudub oo naftaada dhibaato iyo macaasi usoo shaqaysay, qofka macaasidu ka dhacdayow ha quusano, ha isdhihin Ilaahay kuuma dhaafayo. Maxaa yeelay dembi kastood gashay weynan kastuu leeyahay, Ilaahay raxmadiisa ayaa ka weyn iyo qofraankiisa ka weyn. Marka dembiga laguguma dhiiri gelinayo oo dembiga inaad gashaahi wax xun weeye, laakiin haddii dembi kaa dhaco haddana ha quusanoo ka toobadkeen, Ilaahay uga laabo, u istikfaarso. Raxmadda Allah ka quusanina Alla leeyahay kuwa naftooda ku xadgudbayow. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yakfiru waa dhaafaa addunuuba dunuubtii jamiican xaal ay tahay dhammaanteed. Dunuub oo dhana Alla dhaafaa, dembi kasta Ilaahay waa dhaafaa markii laga reebo shirkiga iyo gaalnimadka. Markii laga reebo Ilaahay kaas ma dhaafo qofku, laakiin haddii uu ka soo baxo islaam noqdo, dembi kastuu galo towbaddu waa u furan tahay. Adigu albaabkii towbadda garaac, shuruuddii towbadda la imow. Innahu alle huwa alle alghafuuru alla dhaafitaan badan weeye, ciddii usoo laabatuu u dhaafitaan badan yahay, alraxiimu ee naxariis badan oo turitaan badan, oo addoomihiisa ciqaabka uma soo dedejiyo, waqti badan ayuu siiyaa, waa raxmadiisa. Dhaafitaanka uu dhaafayana waa raxmadiisa. Wa aniibuu laabtoo Ilaahay u toobad keena, dembiyada idinka dhacay kasoo laabtoo ka toobad keena, ilaa rabbikum Rabbigiin u laabto, macsi hadday idinka dhacda ka toobad keena. Wa aslimuu hoggaansama lahu alla u hoggaansamo, macnaha cibaadadii u barax tira, ikhlaas la imaado. Markaad toobad keentaan acmaashii aad samaynayseen acmaal Ilaahay u mukhlisa ka dhiga, u khaalisa ah ka dhiga, Ilaahay u khaalisa. Wa aslimuu cibaadadii u barax tira oo u hoggaansama lahu alla kaliya, min qabli an ya'tiyakum intuusan idiin iman ka hor alla u ikhlaas sameeya una laabta, alcadaabu cadaab intuusan idiin iman ka hor, huma markaas kabacdigeedna laa tunsaruuna aan la idiin hiilinayn. Oo haddii aad sii sugtaan waqtiga cadaabku imaanayo oo aan cid idinkaga hiilinaysa ee aan inka difaacaysa aysa jirin, hadda markaas xaaladiinu farihii ka baxday. Marka waqtigaas intaan la gaarin toobad keena, Ilaahay u laabta, cibaadada u baraxtira. Wattabicuu raaca axsana maa shay kan ugu wanaagsan raaca, unsila lasoo dejiyey, ilaykum adinka la idiin soo dejiyey, min rabbikum Rabbigiin xaggiisa la idinkaga soo dejiyey. Ilaahay kutub badan uu soo dejiyey, kutubtii uu soo dejiyey kitaabka ugu wanaagsan ee Qur-aanka ah oo la idin siiyey raaca.
Waa Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey wax ugu wanaagsani. Min qabli an ya'tiyakum, intuusan idiin iman ka hor raaca waxa la idiin soo dejiyey waxa ugu wanaagsan, alcadaabu cadaab uusa idiin imaan. Intaan cadaabku idiin imaan baktatan, si kada ahna uusa idinkugu imaanoo adinkoon iska jirin intaan cadaabkadiisa inkugu imaan, walxaal antum adinku laa tashcuruuna aadna dareemayn oo adinkoon ogeyn intaan ciqaabkii alle iyo caradiisu inku soo degin, ama aadna dhimanoo mar haddaad dhimataan adinkoo macsidii ku jira cadaabkii Allah inka horeeya. Marka intaysa xaalad kadiisa idinku dhicin, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay cibaadada u barax tira, Qur-aanka raaca oo rumeeyo ku dhaqma. An taquula, maxaa marka u raacaysaan? An taquula lianlaa taquula, inaysan dhihin, ama karaahiyata an taquula inay tiraahdo, ama qabla an taquula inta aysan dhihin ka hor raaca nafsu nafi aysan dhihin yaa xasrataa alla hoogaygee calaa maa kii korkiisana aan ka shalleeyo ka hoogo, faradtu aan xadgudbay fii janbillaahi ilaahay daacadiisa dhexdeeda aan kula xadgudbay, wa in kuntuna waxaan ahaa la min asaakhiriina kuwa ku kajamo ku jeesjeesa aan ahaa. Marka waxaa laleeyahay intaan nafi sidaas dhihin ka hor daacada alla raaca, kitaabkii raaca, towbad keena, ilaahay u laabta. Laakiin waqtiga halkaas markii la gaaro wax la iska aqbalaya ma jiraan. An taquula qabla an taquula, intaysan dhihin ka hor raaca oo daacada u degdeg, yacni baadiru bilacmaal qabla an taquula nafsun yaa xasrataa, ama karaahiyata an taquula inay tiraahdo nafsu nafi la dhibsigeeda darteed u raaco saan aysa u dhihin yaa xasrataa alla aniga hoogaygee shallaytadaydee calaa maa faradtu wixii aan ku xadgudbay fii jambillaahi ilaahay daacadiisana aan kula xadgudbay aan ka shallaayo, wain kuntuna waxaan ahaa lamina asaakhiriina kuwa ku kajamo ku jees jeesa diinkiisa iyo kitaabkiisa iyo muuminiintiisa kuwa ku jees jeesaan ahaa intaan nafi dhihin ka horoo maalinkaas aan la gaarin ka hor raaca xaqa. Aw taquula nafi intaysan dhihin ka hor, qabla an taquula nafi, aw qabla an taquula intaan nafi dhihin ka horna raaca, law ana lii law ana Allaha ilaahay hadaanii hadduu i hanuuni lahaa lakuntu waxaan ahaa lahaa min almuttaqiina kuwa alla ka baqa oo daacada la yimaada oo cadaabkiisa iska ilaaliya aan ahaa lahaa intaan nafi dhihin is ilaaliya. Aw taquula inta aysan nafi dhihin ka horna raaca kitaabka Qur-aanka ah, low ana Allaha ilaahay hadaanii hadduu hanuuni lahaa oo daacada igu hanuuni lahaa oo aan hanuuni lahaana lakuntu waxaan ahaa lahaa min almuttaqiina kuwa alla ka cabsada, ciqaabkiisa ka cabsada, shirkiga ka cabsada, macaasida ka fogaada. Marka warkaasina ma tarayo wax maalinkaas shallaytadaas, maxaa yeelay Ilaahay hanuunkii wuu usoo bandhigay, caqliguu siiyey, qofkii xumida doortay war damba ma leh, kii wanaagga doortayna waxa weye khayra ka horeeya. Aw taquula inta aysan dhihin ka hor waxa weeye naftii Qur-aanka raaca, xiina tara alcadaaba cadaabka markii ay aragto intaysan dhihin ka hor, low ana lii aniga hadduu ii ahaa lahaa karatan laabasho oo fa akuuna aan noqdo min almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyo daacada alle la yimaada, inta aysan nafisaas ku shallayn waxa weeye raaca Qur-aanka, maxaa yeele waqtigaas markii la gaaro waxba la iskama yeelayo. Aw taquula nafi intaysan dhihin xiina tara alcadaaba markay cadaabka aragto, low ana lii hadduu ii ahaa lahaa karatan laabasho adduunyadii la ii celiyo oo maaragtay fa akuuna aan noqdo min almuxsiniina kuwa wax hagaajiya oo muuminiinta oo daacadoodii hagaajiya, inta aysan saas u caban u calaacalin nafi ka hor Qur-aanka raaca. Waa loo jawaabo, saana loogu jawaabayaa, balaa waxaa laleeyahay warkaas iska dhaafa, qad jaa-adka waxaa kuu yimid aayaati aayadahayga kuu yimid aa loogu jawaabaya dadkaas, aayadahaygaa kuu yimid aa laleeyahay qof walba. Fakadabta waad beenisay, biha aayadihiyaa beenisay, aayadahaygaa kuu yimid waana aada beenisay, waad diiday, wastakbarta waadna isla weynaato rumayntii aayadahaas la rumeeyay iimaankii waad iskala weynaatay, maanta calaacal waxba kuma tarayo. Alla sidaasuu leeyahay. Wa kunta waxaan ahayd min alkaafiriina gaalada mid ka mid ahoo kuwaas ayaad raacday oo ka mid noqotay, aniga waad igu kufriso waa i beenisa alla leeyahay. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeedana taraa waad arkaysaa qof walbow oo in lala hadla suurtagal tahow ama xabiibka Maxamed ahow waad arkaysaa, aladiina kuwii ayaad arkaysaa kadabuu been sheegay calallahi alla korkiisa ku been sheegay oo shariiga u tiiriyey oo yidhi sanam ilaahyo wax la wadaagaa jira ama waladka u tiiriyey, kuwaas waad arki doontaa wujuuhuhum ayadoo wejiyaashoodu muswadatun madowda arki doontaa. Walxaal wujuuhuhum muswadatun, wejiyadoodu ay madow yihiin oo waxa weeye ay ihaanaysan yihiin oo naxsan yihiin, cadaab u diyaar yihiin. Taraa waa arki doontaa aladiina kuwii kadabuu been sheegay cala Allahi, alla korkiisa ku been abuurtay oo yidhi ilaah kale wax la wadaagaa jira, oo yidhi waladuu leeyahay, oo xumaan oo dhan ilaahay u tiiriyey, kuwaas waxaa arki doontaa wujuuhuhum wejiyaalkoodu muswadatun iyadoo madow ayaa arki doontaa. Alaysa miyuusan ahayn fii jahanama, jahanama dhexdeeda, mathwan nagaadiga iyo hoyga iyo degitaanku miyuusan ahayn lilmutakabiriina kuwa isla weyn miyuusan u ahayn? Ha, waa u yahay wey bala, jawaabtu waa saas. Kuwa isla weynaaday oo iimaankii iyo xaqii iyo risaaladii iskala weynaaday miyaysa halkaas nagaadi u ahayn? Balaa way jawaabtu hah. Wayunaji llaahu, ilaahay wuu badbaadinayaa aladiina kuwii uu badbaadin doonaa alle ittaqow cabsadoo, alla kuwii ka cabsaday shirkigii iyo gaalnimadkii, macaasidii iyo dembigii kuwii iska ilaaliyey ayaa alla badbaadi doonaa. Bimafaazatihim liibaantooda ayuu meeshii liibaantooda alla ku badbaadi doonaa, bimakaani fawzihim aa loo wadaa, liibaantooda booskeeda ayaa lagu badbaadi doonaa hoo jannadii meesha ay ku leeyihiin ayaa la dhigayaa nimankaas. Ama bimafaazatihim, bisababi mafaazatihim, liibaantooda sababkeeda lagu badbaadinaya. Bimafaazatihim, bimakaani fawzihim, liibaantooda booskeedii oo jannada ah ayaa lagu alla ku badbaadi doonaa kuwaas. Ha, laa yamasuhum mana taaba doono assuu-u xumi, wax cadaab iyo dhib ah ma ay arki doonaan. Walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa kurboonaya oo adduunyadii ka soo kurboonaya waxay uga soo tageenna ma ahan, halkaasay ku barwaaqaysanayaan, ku nicmaysanayaan meeshaas liibaanta ah. Allahu ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay kasta alla abuuro wey, waa shay kasta allaha abuura waa yahay. Wa huwa allana calaa kulli shayin wax kasta wakiilun, asagaa ka wakiilahoo ku tasarufaya sidii uu doono ku samaynaya, ciduu doonuu naar gelinaya, ciduu doonuuna janno gelinaya. Lahu alla wuxuu leeyahay maqaalidu samaawaati, samaawaadka furayaashooda, iyo wal ardi dhulka furihiisa allah iska leh. Kaydadka adduunka oo dhan, roobkii, nabaadkii, wixii soo baxaya, wixii la helayo, waxaasoo dhan furahooda alla haya. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa kuwa ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaas ayaa hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah, ayaga unbaaba kuwa khasaaray ah, keligood wey waxa khasaaraba. Ha, marka ilaahay marka uu sheegay muuminiinta inuu badbaadinayo, wayunaji llahu aladiina ataqow bimafaazatihim laa yamasuhum suu walaa hum yaxzanuun, ayaa halkaana Allah wuxuu ku sheegay kuwa gaalooba waxa ka raacaya. Haddaba nebiga inta u yimaadeen ay waxay yidhaahdeen, annaga ilaahyaasheenna mar nala caabud, adigana waan kula caabudaynaa. Markaasaa jawaabtan la siiyey. Qul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, afa hayra Allahi, ma ilaahay cidaan ahayn ayaa ta'muruunii ifaraysaan acbudu inaan caabudo, ayuha hoy aljaahiluuna kuwan jaahiliinta ahow, doqomada kuwa ahow. Afa ta'muruuna, ma waxaa ifaraysaan acbudu inaan caabudo hayr Allahi cidaan ilaahay ahayn, kuwiinan jaahiliinta ahow oo xaqa alle iyo cibaadadiisa iyo maqaamkiisa ka jaahilka ahow, ma waxaa ifaraysaan cidaan Allah ahayn inaan caabudo? Ha, waa qaldantihiin. Macrifada aada ilaahay aadna ulahayn ayaa keenaysa inaad cid kale caabudaan. Qul waxaa tidhaha, afa hayr Allahi, ilaahay cidaan ahayn miyaa ta'muruunii ifaraysaan acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna kuwan jaahiliinta ahow. Walaqad uuxiya waa la waxyooday a alla leeyahay, ilayka adiga aa lagu waxyooday xabiibka Moxamed ahow, iyo wa ila aladiina kuwiina waa loo waxyooday min qablika adiga horta ahaa, oo ambiyadii ilaahay intaba waa loo waxyooday adiga iyo ambiyadii horeba. Waxaa laydin waxyooday lain ashragta, haddii aad ilaahay wax la wadaajisid oo sanamyaalka ay kuleeyihiin caabud aa caabudid, layaxbatanna inuu burayo camaluka, camalkaagu inuu burayo ayaa lagu waxyooday adigii ambiyadii horeba. Layaxbatanna wuu buraya oo buraya oo baaba-aya camaluka camalkaaga, marba haddaa cid kale ilaahay la wadaajisid. Ha, walatakunanna waxaana ahaanaysaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaraya ayaad ka mid noqonaysaa. Waxaa la leeyahay haddaanba ka soo qaadno adiga iyo ambiyada kaleba inaa ilaahay wax la wadaajisaan, camalkiinoo dhan dekan dekan u noqonaya oo baaba-aya. Marka hadda nebiga lala hadlay Iyo ambiyada Ilaahay suuragalna maaha inay Ilaahay wax la wadaajiyaane, waxaa loo dan leeyahay ummadda wey. Ha, waa ummadda kuwa khaasiriinta ah ayaa gelaysaana la yidhi. Marka qof kastoo waxaa laga wadaa qofkii Ilaahay cida ahayn caabudahay ee Ilahay wax la wadaajiyey, kuwa khasaara ayuu gelaya. Ambiyada Ilaahay saas lagula hadlay. Bal iskaba dhaafi, Allaha Ilaahay keligiis facbud, caabud. Cid aan Ilaahay ha caabudin. Warkooda ay kuleeyihiin nala caabudo asnaamteenna mar ha ka yeelina, Alla kaliya caabud. Maxaa yeele haddaad cid kale caabuddo saanaaba kugu dhacaysa oo in camalkaagu buro, kuwa khasaara a ku biirto. Wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa Alla u mahadnaqa oo nicmadii uu ku siiyey, risaalada, caafimaadka, waxa uu ku siiyo o dhan kuwa ku shukriya ka mid noqo xabiibka Allow. Waayahay, wakun min ashaakiriina, kuwa Alla ku shukriya nicmooyinka uu siiyey ka mid noqo. Nabigu wuu ahaa ashkara shaakiriin oo ah kuwa Alla ku shukriya kuwa ugu shukrinta badan u ahaa, sala Allahu alayh wasalam. Wamaa qadarullaha, Ilaahay ma aysan weyneyn nimanka gaalada ah, xaqa qadrihi, weyneyntiisa iyo qadarintiisa xaqeedii. Waxa weeye markay Ilaahay wax la wadaajiyeen, taas macnaheedu waxa weeye Ilaahay ma aysa qadarin, Ilaahay ma aysa garan. Mar hadday gara waayeenna, garasho la-aantii waxay keentay ma aysa inaysa qadarin. Ha, marka Ilaahay in wax lala wadaajiyo asagoo koonkan iska leh, wax kastoo aada haysataba asagoo iska leh, waxa weeye waa aqoon la-aana keenaysa ina wax lala wadaajiyo. Wamaa qadarullaha, Ilaahay ma aysa weyneyn, xaqa qadrihi, weyneyntiisa iyo qadarintiisa xaqeedii. Yacni Ilaahay ma aysa garan macrifadiisa xaqa ah, ama Alle ma aysa weyneyn weyneyntiisa dhabta ah. Maxaa markay Ilaahay la wadaajiyeen wax waayahay. Waalardu, dhulkii, jamiican xaal ay tahay dhammaan ardadaas, toddobada ardaba, ardooyinkoo dhanba, qabdatuhu, Ilaahay qabashadiisa ayay tahay, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Ilaahay baaba qabanaya ayada dhanba. Ilaahay qabashadiisa ayay ku jirtaa oo milkigiisa iyo tasarufkiisa ayay ku jirtaa ayada dhanba. Waalardu, dhulkii, jamiican xaal ay tahay dhammaan dhulalka dhanba, toddobada dhul, qabdatuhu, Ilaahay qabashadiisay ku jirtaa ho Ilaahay milkigiisa iyo tasarufkiisay ku jirtaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, keligiisa Alla ku tasarufayo. Waasamaawaatu, samaawaadkiina, matwiyaatun, kuwa la duubay weeye, biyamiinihi, Ilaahay yamiintiisa lagu duubay. Yamiinta Alle iyo awoodiisa aa lagu soo kulmiyey. Matwiyaatun, kuwa la duubay oo lasoo kulmiyey weeye, biyamiinihi, Alle yamiintiisa ayaa lagu duuba oo lagu soo kulmiyey. Subxaanahu, Ilaahay baa xumaan ka hufan iyo in wax lala wadaajiyo Allah ka hufan. Wa tacaala, waana uu ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayeen oo sanamyaalka iyo baadilka ay la wadaajinayaan alla ka sarreeya. Wa nufika, halkan Ilahi wuxuu nooga sheegayaa xaaladihii qiyaamada, adduunyada dhammaadkeeda. Waxa weeye markii buunka koobaad la afuufo oo cid kastoo naf lihi dhimanayso, kabacdina buunka labaad la afuufo oo cid kastoo dhimatay lasoo bixinayo. Wa nufika, waa la afuufay, waa la afuufay, fi suuri, buunkiyaa la afuufay. Yacni sida ay xaqiiqo u tahay inuu dhici doono Ilaahay wuxuu ka soo qaaday in la afuufayba. Wa nufika, waa la afuufay, fi suuri, buunkii ayaa la afuufay. Fasaciqa, waxaa dhintay, man fi samaawaati, samaawaadka wuxuu ku dhex sugnaa, iyo waman fi lardi, dhulka wixii ku dhex sugnaayoo dhanaa dhintay, ilaa man shaa Allahu, dadka Alla uu doonay ma ahane. Cid kastoo dhulka iyo cirka ku dhex jirto o dhan waa dhinteen, ciddii Alla doonay ma ahane. Marka khalqiga dhanaa dhinta wey. Man shaa Allahudaas maxaa laga wadaa? Cidda aan dhiman oo Alla doono waa kuwe? Waa xuurulciintii iyo wildaantii jannada iyo Jibriil iyo Israafiil iyo Mika-il yaa la yidhaahdaa. Intaasaa la sheegaa, Ilaahay baa og xaqiiqada. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunkii. Fasaciqa, waxaa dhinta oo nafta waayey, waa afuufyadii koobaad, man fi samaawaati, samaawaadka wixii ku dhex jiray, iyo waman fi lardi, dhulka wixii ku dhex jiray, ilaa man shaa Allahu, dadkii Alla doonay ma ahane. Uma intaa kabacdi nufika, waa la afuufay, fiihi, buunkii, ukhraa, mar kale ayaa la afuufay. Waa afuufyadii labaadoo dadka qabuurtooda laga soo saarayay oo la isu soo bixinayay. Mar kalaa la afuufay, ukhraa, nafkhatan ukhraa, afuufyo kale ayaa Israafiil uu afuufaya. Fa idaa waqtigaas hum dadkii qiyaamun kuwa taagan weye, qubuurtooda inta kasoo baxeen dhammaantood isku yimaadeen. Hum jamiicu lkhalaa'iq wey, makhluuq oo dhan qiyaamun kuwa taagan weye. Yanduruuna, waxayna sugayaan waxa lagu samay doono. Yantadiruuna maada yufcalu bihim, ma yufcalu bihim.
Yanduruuna waana ay sugayaan, waa taagan yihiinoo qof kastaba wuxuu sugayaa waxa lagu samay doono, amarka alluu sugayaa. Allahu akbar. Wa ashraqat ilardu, ardadii waa iftay, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisay ku ifto. Ilaahay marka uu isu soo muujiyo asagoo doonaya inuu wax kala xugmiyo, marka Alla isu soo muujiyo ayaa nuurka Ilaahay dhulka ifinaya. Wa ashraqat ilardu, ardadii waa iftay, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisay ku iftay. Waayahay, oo Ilaahay markuu isku muujiyo si uu khalqiga u kala xugmiyo markii laysu keeno. Wa wudica, waana la dejiyey, alkitaabu, kitaabkii ayaa lasoo dhigayaa, kitaabkii acmaashu ku qoreed ee xisaabka loosoo dhigaya, kitaabkii dadka acmaashooda ku qora. Wa wudica alkitaabu, kitaabkiina waa la dejiyey, xisaabaa loosoo dhigayaa kitaabka acmaasha. Wajii'a, waana lala yimid, binnabiyiina, nebiyaashiyaa lala yimid, iyo washuhadaa'i, kuwii goobjoogayaasha ahaa. Waxaa kaloo la keenay ambiyadii Ilaahay si ay ummadahooda ugu markhaati kacaan. Sidoo kale waxaa la keenay shuhadadii, oo waxa weeye shuhadadan hadda lagama wado kuwii caadigaa sida raajix ah, waxa weeye waa malaa'igtii xafadada aheedoo mar kasta kula socoto acmaashaada qoraysa. Washuhadaai, kuwii goobjoogayaasha ahaa, almalaa'ika aladiina yashhaduuna calayna fi kuli waqtin, yacni sida Raqiib iyo Catiid iyo malaa'igtii xafadada aheed oo goobjoogayaasha ahaana waa la keenaya oo mar kasta hawlaheena la socday. Ambiyadiina waa la keenayaa ho waxay ku markhaati kacayaan inay rusushu inay dadka gaarsiiyeen ayay caddaynayaan. Ha, meeshaasay ka caddaynayaan ambiyada ama rusushu waa isku mide. Waayahay, macnaha wax yaraa u kala dhexey, lakin hadda rusushiyaa loo jeedaa. Waxa way ku dul markhaati kacayaan oo waa gaarsiinay ay leeyihiin. Malaa'igtii shuhadada aheed oo markhaati kacaysana waa la keenayaa oo ayaguna qof kasta camalkiisa caddaynayay. Washuhadaai, malaa'igtii oo goobjoog ahaana waa la keenayaa adduunyada kula socday. Waqudiya, waana la xukmiyey, baynahum, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq ayaa lagu xukmiyey, cadaalada lagu kala xukminayaa. Dad kasta waxa ay mutaan ayaa la marinayaa. Markaasaa fariiq fi ljanna wa fariiq fi saciir, kuwa jannada aaday Ilaahay fadligiisay ku aadeen, kuwa naarta aadana cadligiisay ku aadeen. Waayahay, bilxaqi, xaq ayaa lagu kala xukmiyey. Wahum ayagana laa yudlamuuna, lama dulminayo, shay-an waxba lagama dulminayo. Qof kasta ay wuxuu mudnaa ayaa loo sameynaya, lama dulminayo. Kuwa naarta aaday lama dulmino, wixi ay muteen ayaa lagu abaalmariyey. Ha, kuwa jannada aadana waxa ay muteen wax kasii badan. Markii aa wanaag la timaadid, Ilahay wanaagiisuu kuusii kordhinaya. Maxaa yeele hal camal haddaad samaydid 10 ayaa lagugu jibaarayaa, ilaa 700 oo jeera lagugu jibaarayaa, Ilahay fadligiisa weye. Laakiin haddaad khilaaf samaydid oo macaasi samaydid, intii aa mudneed kaliya ayaa lagugu ciqaabaya. Marka laakiin gaalada waxaa naarta abadi looga dhigay, abadkood Ilaahay maysa adeecin, weligooday diidanayeen. Haddana haddii laga bixiyo la celiyo, gaalnimadkaasay ku jiraan. Marka xaq waxa aan ahayn in naarta ay ku waaraan uma leh. Allahu akbar. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, haddii la celiyo adduunyada loo celiyo wixii laga reebay u laaba lahaayeen. Wawufiyat, waana la oofiyey, kullu nafsin, naf kasta waxaa loo oofiyey, maa camilad, waxa ay shaqaysatay. Cid kastaba waxa ay shaqaysatay abaalmarkoodii loo oofiyey, jazaa maa camilat aa laga wadaa. Naf kasta waxaa loo wawufiyat kullu nafsin, naf kasta waxaa loo oofiyey, maa camilat, jazaa maa camilat, waxa ay shaqaysatay abaalgudkoodii. Wa huwa Allana aclamu, isaga og oo caalim ku ah, bimaa yafcaluuna, waxa dadku ay samaynayaan. Uma baahna marka markhaati iyo ii sheeg iyo maxaa saan ma la sameeye ma la hubaa iyo midna uma baahna, Ilahay isaga og. Marka wixii o dhan ficil maadiyo tagaa laga cabiro, waa la afuufay buunkii, haddana waa la afuufay, haddana ardadiyaa iftay, kitaabkiyaa la keenay, malaa'igtiyaa la keenay, waa la xukmiyey, waa loo oofiyey. Wax dhacayaa laga wada dhig oo tegay, sida ay u dhici doonaana xaqiiqo u tahay ayaa wax tegay laga soo qaaday. Haddaba markii dadkii qof kasta abaalkiisa loo waraabiyey, Ilaahay isaga oo xaaladahooda iyo waxay sameeyaan, laba qaybood dadkii weeye waa la kala xukmiyey, fariiq fi ljanna wa fariiq fi saciir. Labadii qayboodana loo kala sheegayaa qaabka loo kala gelbiyey. Wasiiqa aladiina, kuwii waa la kaxeeyey, kafaruu gaaloobay, ilaa jahannama, naarta jahanama loo kaxeeyey, zumaran, xaalay yihiin kuwo jamaacaad ah, jamaacooyin kala duduwan oo koox koox ayagoo ah ayaa naarta loo kaxeeyey. Xataa idaa jaa-uuha, naartii markay yimaadeen oo soo gaareen, naartii markay soo gaareen ayaa futixad la furay, abwaabuhaa, naartii albaabaheeda loo furay, waa lagu soo dhoweeyey. Wa qaala lahum, Gaaladii waxay ku yidhaahdeen khazanatuhaa, kuwii furahayaasha, yacni naarta furaheeda kuwii hayay ayaa waxay yidhaahdeen. Waqaala lahum, gaaladii waxay ku yidhaahdeen khazanatuhaa, naarta furahayayaasheeda, kuwa furayaasha naarta haya ee albaabada ka fura, waxay u yidhaahdeen malaa'igtaasa, waxay gaaladii ku yidhaahdeen: alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin, rusulun, rusul iyo ambiyo oo minkum idinka in ka mida, kuwaasoo yatluu akrinaya calaykum korkiina aayaati rabbikum, Rabbigiin aayadihiina idinku dul akrinaya, oo wayundiruunakum, idin digaya, liqaa'a yawmikum, maalinkan la kulankiisa idinkaga digaya, hada ee kana. Markii naarta lasoo hordhoobo ayaa malaa'igtii furayaasha naarta haysa waxay leeyihiin: war waxaan idin weydiinaynaa, miyaa la idin dulmiye? Soo rusul la idinma soo dirin, oo rusushaasi weliba ay ahaayeen dad idinka idinka mida oo aada fahmaysaan? Rusushaasi weliba Rabbigiin aayadihiinii aayadihiisa inku dul akriyeen? Nebi kasta diinkii lala soo diray iyo tawxiidkiisa oo inkuma dul akrin? Miyaysa sidoo kale idinkaga digin maalinkan maantaya dhicitaankiisa iyo soo bixinta la isu soo bixinayo iyo abaalmarinta bacthi inuu jiro la isu soo bixinayo, la is abaalmarinayo? Miyaysa idin sheegin liqaa'a yawmikum hada, maalinkeena lala kulmidiiso in la idin soo bixinayo oo laydin xisaabayo oo laydin ciqaabayo? Miyaan rusushiina idin sheegin? Maxay ku jawaabayaan? Qaaluu, waxay leeyihiin gaaladii markaan wax ma inkiri karaan: balaahaa, waa noo yimaadeen rusushii, kitaabka alle nagu dul akriyeen, maalinkan inuu dhacaya nooga digeen, waxaas oo dhan. Saasay ku jawaabeen. Ma laga fududeeyey? Maya. Walaakina xaqat, waxaa waajibtay oo sugnaatay, kalimatu lcadaabi, cadaabka kelimadiisii ayaa sugnaatay, cala alkaafiriina, gaalada korkooday ku sugnaato. Kelimadii Ilaahay uu yidhi laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin ayaa ku dul sugnaatay oo u waajibtay, ka noqosho mala taasi, maadaama ayagu xataa haddii adduunyadii laga celiyo, adduunyadii loo celiyo, xataa aysan kufriga ka noqonayn, cadaabkaasi xaq u leeyahay. Qiila, waxaana la yidhi ayagii markii lasoo keenay: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahanama irdaheeda gala, albaabada naarta kala gala, khaalidiina xaalatin kuwa ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda adinkoo ku waaraya gala, halkaas ku xarooda idag ala leeyahay. Fa bi'sa, waxaana xumaaday, mathwa almutakabiriina, kuwa isla weyn meesha hoyga iyo deegaanka iyo nagaadiga u noqotay, halkaasaa xumaatoo halkaasaad ku dambaynaysaana laleeyahay. Intaas waxa weye nimankii gaaladaha sida loo kaxeey oo naarta loo geeyay. Wasiiqa, waa la kaxeeyey, aladiina kuwii ittaqow, cabsaday, rabbahum, rabbigooda ka cabsaday, ila aljannati, jannada loo kaxeeyey. Adduunyada markii la joogay kuwii naftooda shahwaadka iyo macaasida iyo xumida iyo kufriga ka ilaaliyey ee alla ka baqay ee alla dartiis iskaga ilaaliyay wax kasta, waa la kaxeeyey. Ilaljannati, jannada loo kaxeeyey, zumaran xaalay yihiin kuwa kooxa ah, qayb qayb ayagoo jamaacaad kala duwana ayaa la galbiyey. Xataa idaa jaa-uuhaa, jannadii markay soo gaareen, oo wafutixad, la furay, abwaabuhaa, jannadii albaabadeeda markii loo furay, yaa soo dhoweeyey. Wa qaala, oo waqaala ay yidhaahdeen, lahum, ahlu jannadii ay u yidhaahdeen, khazanatuhaa, jannada kuwii maaragtay furayaasheeda hayay. Waqaala lahum, ahlu jannadii ay ku yidhaahdeen, khazanatuhaa, jannada kuwii furayaasheedu hayay markii ay ku yidhaahdeen: salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato, dibtum, waad wanaagsanaateen, ee fadkhuluu, galahaa, jannadii gala, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waaraya, jannadii ku waaraya. Jannada gala markii lagu yiri ayay dakhaluuhaa galeen, way galeen, markaasay galeen. Si loo maamuuso u fiirso, ayaguna waa mahdi doonaan. Wasiiqa aladiina kuwiyaa la kaxeeyey ittaqow rabbahum ka baqay ila aljannati yaa loo kaxeeyey zumaran ayagoo jamaacaada. Xataa idaa jaa-uhaa, jannadii markay soo gaaraan, oo wafutixat abwaabuhaa, albaabadeedii la furo, oo waqaala lahum ay ku yidhaahdaan ayaga khazanatuha, jannada furayaasheeda malaa'igtii haysay, salaamun lahumna waa ahlu jannihii, salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato. Markii ahlu jannada ay lagu yidhaahdo dibtum, waa diib noqoteen, waa wanaagsanaateen, markii lagu yidhaahdo, ama dibtum xaalad diib noqoteen, qad dibtum, waa diib noqoteen, wanaagsanaateen, ee fadkhuluuhaa, jannadii gala, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waarayo gala, markii sidaas la yidhaahdo ayay dakhaluuhaa, jannadii galaan. Waqaaluu waxayna yidhahan, dakhaluuhadaas lasoo gelan jawaabkii. Waqaaluu waxayna yidhaahdaan: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iska leh.
Ay yidhaahdaan. Waayahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay baa iska leh. Alladii Allahaas ayaa iska leh sadaqanaa noo rumeeyey. Alladii allihiyaa iska leh sadaqanaa rumeeyey, noo rumeeyey wacdahu ballankiisa oo uu jannada noo ballan qaaday ay Allaha noo rumeeyey ayaa iska leh mahad. Wuu noo diidi karaa, asagaa iskale, cidna ma qasbin. Allahaasa mahad iska leh oo wa awrathanaa na dhaxal siiyey alarda dhulkii, dhulka jannadana Allahna dhaxal siiyey, Allahaasa iska leh. Waa jannada dhulkan laga hadlayo, dhulka jannada Allahna dhaxal siiyey, Allahaasaan iska leh maaragtay mahad. Natabawa'u waan degaynaa, waa yahay, natabawa'u waan degaynaa min aljinnati jinniga ayaan degaynaa, min aljannati dheh. Natabawa'u waan degaynaa min aljannati jannada xaggeeda waxaan ka degaynaa xaysu nashaau meeshaan doono. Waxay yidhahan waxaa mahad iskale Alle oo ballankii uu noo ballan qaaday, sadaqanaa wacdahu, ballanku noo ballan qaaday Allihii noo rumeeyey. Ko wa awrathana alarda dhulkana na dhaxal siiyey, jannada dhulkeeda na dhaxal siiyey oo annaga na dejiyey. Natabawa'u annagoo degayna min aljannati jannada xaggeeda ka degayna xaysu nashaau meel allaala meeshii aan doonno, meeshaan doonaan jannada ka degaynaa. Maxaa yeelay yani jannada meel meel ka fadilan ma jirto, haba kala sarraydo firdows iyo, laakiin meeshii qeybtii uu galo qofku waa meelba meesha kale waa lamid. Meesha aan doonaan ka degayna, natabawa anagoo degayna min aljannati jannada xaggeeda xaysu nashaa meesha aan doonaan ka degayna. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina kuwa shaqeeyey oo camal falay oo jannada usoo shaqaysta ajarkooda oo jannada ahaa nicmo leh. Wa taraa waa arkaysaa halayr xabiibka Maxamedow ama qof walmow almalaa'ikata malaa'igtii arkaysaa xaafiina xaalay yihiin kuwa hareereynaya min xawli alcarshi carshiga Alle hareerihiisa isku hareereynaya, yacni dhinac kasta. Yusabbixuuna xaalay yihiin kuwa tasbiixsanaya bixamdi rabbihim rabbigood mahaddiisa ku tasbiixsanaya, halkaasay subxaana Allahi wa bixamdihida ku hayaan. Wa taraa waa arkaysaa almalaa'ikata malaa'igta xaafiina xaalay yihiin kuwa hareereynaya min xawli alcarshi carshiga Alle hareerihiisa ka hareereynaya, dhinacyadiisoo dhan jooga. Shaqada ay hayaan maxay tahay? Yusabbixuuna xaalay yihiin kuwa tasbiixsanaya bixamdi rabbihim rabbigood mahaddiisa ku tasbiixsanaya. Subxaana Allahi wa bixamdihi, bixamdi rabbihim maca xamdi rabbihim ayaa ku dheehan rabbigood xamdigiisa. Waqudiya waana la xukmiyey baynahum makhluuqaadkii dhexdooda waa la kala xukmiyey bilxaqi cadaalad ayaa lagu kala xukmiyey. Markaas ayaa muuminiintii jannada gelayaan, gaaladiina naarta gelayaan. Xukumkii saas u dhacay. Waqiila waxaana la yidhi alxamdu mahad lilaahi Ilaahay baa iska leh rabbilcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa Allahaas ayaa mahad iska leh. Xaqa uu ku xukmiyey uu ku mahadsan yahay Ilaahay. Intaasaan Suuratu Zumar ku dhamayna, casharkan halkaasaan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.